Wallaahi bilaa 100 haddaan helaa iska rabi lahaa. Qabiil inaan sameeyaa rabaa qabiil.
Mustaqbalka meeqa xaas jeclaan lahayd inaad guursato?
Afar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Channelka iga daawanaysaan waa Axmi Ekey Official iyo anigoo ah Axmi Ekey. Maalmahan waxaa waaye daawashadu waa naga liidataa, bal xoogaa yar isha naxariista nagu soo fiiriya. Waa anoo idin leh, anigoo ah Axmi Ekey. Waaya muuqaalkan quruxda badan meeshaan ku duwanayn waa Istanbul Hall. Istanbul Hall, maasha Allah, waa kal ilaab, waa u kala fadhisaa, waxba ma ka khaldana. Hooyga xafladaha iyo aroosyada waa sida la wada ogyahay. Caawa meeshaan waxaa noo fadhiyo shukaansi. Soomaalida inta badan wiilashooda waxaa la dhahay waxaa waaye faaraxyaasha romantic maaha, laakiin caawa meeshaan gabadhan wiilala imaanayaan romantic yaa iyadaa ka arkaysiin koley. Soo dhawaada, subscribe-ta, share-ta, like-ta kulli hanaga iloobina. Waa mahadsantihiin. Idinka hore noo sii wado, aan kor ugu sii soco karnaa, aan videoyaashan aan soo badi karnaa. Garabkeena ahaada, Ilaaha idin barakeeyo. Ay qofka ugu horeeyo.
Assalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam.
Hayaa baa alaikum salaam.
Makaa qaada.
Ay warsatay.
Fiican sidee?
Waan fiicana walaa, masha Allah. Magaca?
Caaisha.
Caasho. Cabdiraxmaan ayaa dhahaa, barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Ma jiraa wax su'aalaha qabtaa weydiin leed?
Haa.
Okay, soo day.
Wax ma barataa?
Waxbarasho dhan waa dhimay.
Maxaa qabtaa?
Waa shaqaystaa.
Maxaa shaqaysaa?
Isbitaal u shaqeeyaa.
Mushaarka xataa weydiiya, caadi waaye.
Maya, mishaar naraga mishaarkiisa lama weydiiyo leeyahay.
Okay.
Aad su'aal ma weydiin karaa?
Haa.
Ma furana?
Hmm?
Wax ma barataa?
May.
Ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Shirkadaan shaqeeyaa.
Waa ware tan hadaa qaatay dhacday. Aye. Maxaa kaloo weydiin leed? Ani waxaa bartaa.
Meeqa sano jirtaa?
20.
Okay.
21 aa jiraa. Ma fahamtay sax? Marka wax yarta way weydiin kartaa, wax walba igu ogaato waa I'm ready.
Okay, mustaqbalka meeqa xaas guursanay? Yacni jeclaan lahayd.
Wallaahi mustaqbalka ani hal xaas iga badan. Hal xaas inaan guursado iga badan. Xaas badan jecel.
Okay, maxay iga soo jiidan kartaa?
Wallaahi waxaa kuu soo jiidi karaa nin lacag lahaa ahay oo saas lacag aan u lahayn, laakiin dhexdhexaad iska ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, alxamdulilah, waa shaqaystaa, waxbarasho waa dhammeey. Keliya waxaa iga bannaan hal oo boos garab midig iga bannaan inaad ii noqotaa jeclaan lahay.
Waa su'aalahan soo dee.
Adi nin maxaa ku xulan lahayd?
Hmm?
Nin maxaa ku xulan lahayd?
Lacag.
Lacag bas ah? Ee lacag waa dhamaataa, waan la helaa.
Lacag iyo qurux.
Iyo qurux. Waa qurux ma sheegi kari, laakiin lacag waa haystaa.
Mustaqbalka meeqa caruur in lagu dhalay jeclaan lahayd?
Wallaahi bilaa 100 haddaan helaa iska rabi lahaa. Qabiil inaan sameeyaa rabaa qabiil. Ilma ka hadal ma leedahay.
Naf waa leedahay 100 ah.
Naf 100 ah. Waan rabaa ku dhahay, ani jacaylkii ka hadla soo maha. Ilaahay hadduu isiinaa waan rabaa 100.
Okay.
Hadda diiq waa iska dhigaysaa, dhow waxaa noqon yahay.
Ma waa is aaminsanahay.
Okay.
Okay, ka.
Okay, aad aa mahadsanta.
Haye, wiilka kale oo romantic u fadhiyo la sheegaya hana soo gaaro. Nina caawa meeshan waxuu dhahay, war ani romantic waa fadhiya. Haye, aan arko ya yaar yo ana soo galay. Wacalaykum sarwaal.
Gabadha quruxda badan ku salaamay.
Ka qaaday.
Gabadha quruxda badan ku salaamay.
Ka qaaday.
Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid.
Tamam.
Alxamdulilah.
Sidaayay.
Wallahi alxamdulilah. Dee qof baa meeshaan kasoo duntay. Qofkaasna qof kale ma waa adiga. Fahanti? Dee gabar markii la doonanayo dee Muhiimadda waxaa waaye inta waalidka la gaarin ama familiga la gaarin, muhiimadda inaan aad isfahmo, inaan wax meel isla dhigno, inaa waxa ku qanacsan tahay ogaado, waxaa neceb tahayna ogaado, fahanti? Gabar gayaankeyga waa tahay, qurux Ilaahay waa kuu dhameeyey, qiimo iyo qadarin intaba Ilaahay waa ku siiyey, fahanti?
Okay, magaca?
Magacayga Maajid.
Caaisha.
Barasho wanaagsan.
Maxaa qabataa?
Ah, waa shaqeeyaa.
Maxaa shaqeysaa?
Fahanti?
Maxamed.
Marka wixii su'aal aa weydiin kartid waa diyaar.
Okay, mustaqbalka meeqa xaas jeclaan lahayd inaad guursato?
Afar, laakiin mid waa ku dhaafi karaa. Been makuu sheegay, ani dee qofka markaas koowaad oo is calfano ee isa dareysin in afar guursado, halkaa ku ekaana, fahanti? Laakiin jaceylkii haddaan kuu sheego, ana afar waa rabaa, laakiin afar qof ii buuxsataa waa ka tanaasulaa, waayo dee anaga waxaa aaminsanahay fikrad qaldan, adinkana waxaa aaminsantihiin fikrad qaldan. Fikrada si lagu suuli kara dee waa inaa labeen isfahanaa, fahanti? Marka intaa been kuu sheegi lahaa, qurux badan inaan runta isku sheegno, fahamsaa?
Okay, ma kici kartaa?
Ya.
Macnaha dad kalaa jaanis rabaa, waxaa uma sheegano. Beri beriyaa lagu soo wacaa orag. Yaara iskeenaye. Shabdha shabdha ku aruur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shabiib.
Magaca?
Caaisha.
Maasha Allah.
Magaca?
Ana Cabdirisaaq Khalid ah.
Maxaa gabadha maqlaysaa codkiisa? Waa gaaban yahay.
Codkaas no.
Codka oo waxaa waye atoorayaasha qaabka u hadlaa camal.
Jalaalaad su'aal.
Okay. Maxaa qabataa?
Shaqeeya.
Maxaa shaqeysaa?
Camera man.
Mustaqbalka meeqa xaas jeclaan inaad guursato?
Hasho iskee kaafis.
Hmm?
Hasho leh.
Meelaha.
Hashaas hadaa helaa ii dhamaat, waxaa aaminsanahay bahasha hashaa dunida ka raadinaya maanta caawa horteeda fadhiso.
Haye.
Maasha Allah.
Okay.
Qof walba hashooda nuuryahay.
Rag, nin rag maxaa ku xili lahayd?
Ani dabeecad ahaan qof wanaagsan inuu yahay, qurux badan yahay, iskana haayo.
Maasha Allah. Tista. Tista.
Ani camal sax.
Maasha Allah. Okay. Ma jeclaan lahayd in xaaska lagula guursado?
May.
Sabab?
Sabab la'aan inaan fardhaano.
Maasha Allah. Waa kaa filaa su'aashaas. Waa bogaa banaa saas dhiheysi. Insha Allah.
Okay, mustaqbalka xaaskaaga, yacni familkaaga ma la dejin lahayd sida hooyada?
Haa. Waa la dejin lahaa. Because naxariis hooyo iyo kalgacayl hooyo ma soo arkin. Labada dhinacna isku helaa rabaa. Dhan hooyo haddii la iyo dhan xaaskeyga haddii la inaan labadaba isku helaa rabaa. Soo macquul maaha.
Haa.
Teeda kale ma curudkaaga mise gabadha ugu horeysa aad dhashid mise wiilka ugu horeysa aad dhashid magaca ahaan oo bixi lahayd?
Maxamed.
Maxaa loo bixinaa?
Maxamed.
Maxamed.
Magaca abiga ana afkeyga soo dufta umaleynaya.
Haye.
Wallahi waa rabo inaad dhaho
Kalsooniga kusiinaysaa miyaa magaca biyo washaa?
Wallahi sax waa wallahi. Waa jeclaan lahaa aniga.
Haye.
Masha Allah.
Waa ku sugaye socod.
Waxaa jeclaan lahaa inaa aniga dooqaada aan noqdo.
Rajeynaya.
Because waxaa tahay qof dumar quruxley ah.
Ya dumar quruxley ah.
Masha Haa.
Haye, dumar tahay loo jeedaa.
Waa ku jirtaa.
Haye.
Quruxley. Saa kaaga jeeda inaa qalbi wanaagsan tahay, dabeecad fiican aa leedahay. Maasha Allah. Saasaan rajeynaya.
Okay, waa dhamaysatay idib marka.
Niyo saaxiib.
Ya, oniyo maxaa la waa dhamaysatay sugnio. Caaisho, meeshaan saddex wiilaa soo fadhiisatay. Midba wuxuu ka hadlay jaceyl uu sheegtay, midba wixii ka guuxayo qurux badan oo maasha Allah kal ilaab uga hadlay sidaa wada arkayni.
Sax.
Adigana wax badanaa weydiisay, way kaaga jawaabeen.
Iyaga waxay ku weydiiyeen, adiga waa isdhaafsateen kolley siday ahaataba. Wiilashaas marka mid ka mid ah adi kolley dooqaaga noqday sida saxda ah, yacni saddexda dooqaaga ma noqon karaan. Midka dooqaaga noqday aan rabaa marka inaa wacdid, meeshaan soo fadhiiso, adaa booskan ku habboon aad dhahdid.
Okay, wiilashan waa wiil qurux badan.
Hay. Eh?
Okay, laakiin waxaa iga qanciyey ma
Haye.
Maajid.
Ya Maajid ma loo cimaamad? Haye, waayo tartiib ay tartiib.
Ani miyaa aaminsanahay? Ani daacad runtaa ka hadlay. Dadkaas waa gambanayay. Hal hal ilaa hoda hal intiin ilaa laab. Ad ma hal rabo, ad ma hal rabo. Ana waxay u qaad daacad waano.
Marka runta ka hadashay.
Hashoo rabaa miya aniga?
Daacad.
Hashoo rabaa.
Afartaa dhaani.
Tuur waa runta ka hadashay.
Okay, runtaa ku qaadatay miya?
Aad u weyn. Been ma sheegi karaan.
Gabdhaha beentay jecel yihiin Allah, maxaa laga dhahaa?
Been waan jeclaan kartaa. Aad aad mahadsan tahay. Ana kaxin kartaa marka maxaa.
Israaca maxaa iga qabanaysiin?
Maxaa kaa Iska dhig mikrofoonka. Iska dhig.
Mikrofoonkiisii waa ujeedeen meeshan waxa ka dhacay. Wixii idinkaga baxay muuqaalkan commentiga. Macsalaam.